Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddankeena hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan aalaba idinkugu soo gudbino arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan idin leenahay. Warbixino aada u kulul ayaan idiin hayaa oo siyaasadda ay ka mid tahay, laakiin arrimaha amniga aan ku bilaaba. Sida ciwaanka aad kusoo daawateenna, ciidankii ku maqnaa Eritrea oo lasoo wado, tirada ciidanka, halkii ay degi doonaan, cidda bixin doonta mushaaraadkooda iyo qorshahooda ayaan daawada isla fiirinaynaa kadib xogo aan helnay. Aan ku horeeyo, waxaa dhowaan dalka dib loogu soo celin doonaa ciidankii muranka badan dheliya ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, sida ay inoo xaqiijiyeen jenaraallo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Horaanta bisha soo socotay ee Febraayo ayaa la filayaa in ciidankan ay imaan doonaan magaalada Muqdisho, waxaana loo diyaariyey oo wixii deganaa lagu amray inay ka baxaan ama inay ka guuraan xarunta Jenaraal Gordon. Halkaas waxaa deganaa taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Biixi, balse isaga iyo xubnihii kale ee deganaa xeradaasi Jenaraal Gordon waxaa loo sheegay in ay baneeyaan si halkaasi loo dejiyo ciidanka laga keenayo waddanka Eritrea. Sida ay saraakiishan inoo xaqiijiyeen, ciidanku oo ilaa iyo 7000 oo askari waxay u qaybsan yihiin 5500 oo ah ciidanka xoogga dalka iyo 1500 oo isugu jira booliis iyo nabad sugid. Qaybtii ciidanka xoogga dalka ee ah 5500 waxaa hal guuto oo ka mida loo tababaray inay noqdaan ciidanka badda. 12 doomood ayay wataan oo hubaysan. Guutadan waxaa la filayaa inay Muqdisho degaan, halka inta kaleeto ee infantry-ga ah qaar loo isticmaali doonaan ama qaar loo isticmaali doonaba inay furaan waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, qaarna dhanka jihooyinka, waa jubbooyinka niraahde, sida ay inoo sheegeen saraakiisha aan la hadalnay. Qaybta ciidanka xoogga dalka ee la dejinayo xerada Jenaraal Gordon waxaa isbuucii dhammaaday la sheegay in la siiyey oo loo diyaariyey nambaradoodii ciidanka, waxaana mushaarkooda bixin doonaa dowladda Qatar, sida aan xogta ku helnay. Saraakiishu waxay sheegeen in askari walba oo ka mid a ciidankaasi lasoo wado uu mushaarkiisa noqon doono $300, taasi oo ka dhigan inay xagga mushaarka la sinaan doonaan ciidanka la yidhaahdo Gorgor oo qaata mushaar ahaan $300. Gorgor 200 waxay ka helaan dhanka Turkiga, halka $100na ay ka helaan dhanka dowladda federaalka. Saraakiisha aan la hadalnay ayaa sidaasi inoo xaqiijiyey. Ciidankan Soomaalida ah ee ku sugan waddanka Eritrea waxaa dhowaan loo jeediyey eedeyn culus. Shacabka ku nool gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegay in ciidan Soomaali ah ay xasuuq ka geysteen gobolkooda. Wargeyska Canada ka soo baxa ee Globe and Mail ayaa markhaatiyaal u wareystay. Waxay sheegeen in militariga Soomaaliya ee la socday ciidanka Eritrea inay xasuuq ba'an geysteen, laakiin wararkaasi ma aha kuwa si rasmi ah loo xaqiijin karo, walow maadaama ay jireen warar hore mucaaradka ay u jeediyeen xubnahaasi ciidanka ah ee Eritrea ku maqan, iyaga oo sidoo kale ka qayb qaatay in hooyooyinkoodii ay banaanbax markaasi u sameeyaan oo ay ka dhigaan magaalada Muqdisho. Markii ay ku qabtaan ciidanka Eritriyaanku waa ku wareysanayaan, laakiin Soomaalidu sidaas ma ahayn. Dad badan ayay laayeen oo ay qaar qoorta ka jareen oo ay ku jiraan wadaaddo baadariyaal ah oo kiniisado maamulayay, ayuu yidhi nin 52 jir ah oo la hadlay wargeyska Globe and Mail. Nin beeraley ah ayaa isagana la wareystay. Markii la weydiiyey sida ay ku garteen in ciidankaasi ay Soomaali ahaayeen, waxay sheegeen inay ku hadlayeen luuqad ka duwan ciidanka kale ee Eritriyaanka. Sidoo kaleetana marka ay rabaan Eritriyaanku inay u wacaan kuwa Soomaalidu, waxay ugu yeerayeen Soomaali. Laakiin wararkaasi iyo markhaatiyaashaas la sheegayo ma aha kuwa sax ah, maadaama Tigrey iyo Soomaalida uu ka dhexeeyey markii horeba dagaal xooggan. Dowladaha Eritrea, Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa kol hore beeniyey in ay iska kaashadeen dagaalkii ka socday gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya.
Ciidankan waxay soo laabanayaan iyada oo dalka uu ku jiro wakhti doorasho. Walaac badan ay mucaaradku ka qabaan ciidankan laga soo wado waddanka Eritrea. Qaar mucaaradka ka mid ah waxay weli aaminsan yihiin in Madaxweyne Farmaajo uu awood militari rabo inuu xukunka ku qaato ama u adeegsado doorashada. Inkasta oo saraakiisha aan la hadalnay ay sheegayaan in ciidankan ay badi wajahayaan Shabaab oo shaqadooda koowaad ay tahay inay furaan waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, haddana geesta kaleeto mucaaradka ayaa aaminsan in Madaxweyne Farmaajo uu ciidankaasi u adeegsanayo arrimo siyaasadeed. Hase ahaatee waa kuwo shacabka lagu kicinaya, bay yidhaahdeen dadka arrimaha amniga u dhunduleela. Saraakiisha xogtan bixiyey waxay sheegayaan in ciidankan la filayo in bisha soo socota ee Febraayo ay mushaarkooda koowaad qaataan. Imaatinka ciidankan wuxuu sidoo kale ku soo aadayaa iyada oo weli uu taagan yahay khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Roble. Hogaamiyaha xukuumadda xilgaarsiinta ah wax badan oo talo ah kuma lahan howsha ciidankan, waana shaqo ka horreysay xukunkiisa, lamana yaqaano sida uu hadda u wajihi karo qorshahoodii imaatinka. Howsha ciidankan waxaa la sheegaa inay ka bilaabato kuna dhammaato Madaxweyne Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddii aan ciidankan loo adeegsan siyaasad oo ay xal u helaan dhibaatada ka jirta Muqdisho iyo gobollada ku hareereysan, kuwa badduna ay la yimaadaan waxqabad muuqda, waxay Farmaajo u noqon doontaa taariikh wax ku ool ah, sida ay aaminsan yihiin qaar ka mid a dadka siyaasadda falanqeeya. Waa higaag, barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal la socotaan. Meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan hawada si sare idinka leenahay. Markana waxaan fiirinayaa magacyada xildhibaanadii soo baxay iyo beelaha ay kasoo jeedaan. Waxaan ka hadlayaa dhankaasi iyo Jubbada Hoose. Magaalo xebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacday doorashada kuraas ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee ka imaanaya dowlad goboleedka Jubbaland. Doorashada oo lagu horreysiiyey kursiga Hob 114 ayaa waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Cumar Ibraahim Xaashi iyo Cabdi Aadan Cabdulaahi, waxaana kusoo baxay Cumar Xaashi, sida uu shaaciyey guddiga doorashada. Cumar ayaa helay 80 cod, halka musharaxii la tartamayey uu isna helay 12 cod. Sidoo kale waxaa hallaabay 8 cod, sida uu sheegay guddiga doorashada Jubbaland oo natiijada shaaciyey. Cumar oo ku guulaystay kursigan Hob 114 waxa uu kasoo jeedaa Daarood Ogaadeen siba Bahgeri. Kursiga labaad, Hob 107, ee doorashadiisa la qabtay waxaa kusoo baxay Mudane Maxamed Sheekh Nuur Cismaan, kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayey. Maxamed wuxuu kasoo jeedaa Daarood Jidwaaq siba Bartire. Sidoo kale Hob 120 ayaa waxaa loo doortay Asad Cabdirasaaq Maxamed oo helay 77 cod, halka Siciid Cabdiqaadir Shukri oo la tartamayey uu isna helay 18 cod. Asad wuxuu kasoo jeedaa beesha Dir siiba Layiile Cali oo kasii ah reer Aw Saciid. Sidoo kale Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim ayaa ku guuleystay kursiga Hob 111, wuxuu helay 79 cod, halka Aadan Mursal Cadow oo la tartamaya uu helay 17 cod. Cabaas wuxuu kasoo jeedaa Jareerweyne siiba Shambara. Cabdinuur Cali Aadan ayaa isna qaab gacantaag ah ugu guuleystay kursiga Hob 028 ee golaha baarlamaanka, kadib markii uu u tanaasulay Axmed Cabdi Maxamed oo la tartamayey. Cabdinuur wuxuu kasoo jeedaa Hawiye siiba Gaaljecel siiba Doqondiide. Doctor Saciid Maxamed Cali ayaa isna ku guuleystay kursiga Hob 093, wuxuu helay 74 cod, halka Mahad Nuur Cismaan oo la tartamayey uu helay 42 cod. Waxaa hallaabay 3 cod. Doctor Saciid wuxuu kasoo jeedaa Dir siiba Biyomaal siiba Sacad. Sidaasi ayay doorashadaasina kusoo dhammaatay ee ka dhaceysay maamulkaasi Jubbada Hoose ama Jubbaland. Haddaba si gaar ah waxaan u fiirin doonaa, haddii Eebbaweyne uu raalli ka noqdo, wararkeena dambe shakhsiyaadkaasi kusoo baxay Jubbaland, cidda kuraasta ay siin karaan iyo cidda ay taageersan yihiin. Inkastoo Axmed Madoobe horeyba aan idinkula soo wadaagay in musharaxiinta ama kuraasta dhankiisa ka imaanaysa ay noqon doonaan kuwo markaasi u codeyn doona marka dambe Siciid Cabdulaahi Deni, oo Axmed Madoobe uu u abaalgudayo halka uu isaga baxay siyaasiyiintii kale ee isagana Taageerida weyn u muujiyey markii dowladda federaalka ay diiday natiijadii doorashada ee uu kusoo baxay 2019-kii. Intaas ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, nabadi.